Can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi rasuulku: acdara allahu, ilaahay cudurdaar waa u dhameeyey, ila mri'in qof akhara ajalahu, ilaahay ajashiisa uu dib u dhigay, xataa ballagahu, ilaa ilaahay uu gaadhsiiyo, nolol uu ku gaadhsiiyey, 60 sana, 60 sannadood. Rawahu lbukhaari. Acdara macnaheedu waxa weeyaan bimacnaa azaala cudrahu, ilaahay cudurdaarkiisii wuu suuliyey. Ajashana waxaa looga jeedaa qofka geeridiisa iyo dhimashadiisa ayaa looga jeedaa. Marka macnaha xadiidku waxa weeye, qofka ilaahay subxana wa tacala cumriga u dheereeyey ee cumrigiisa uu gaadhay 60 ama 70, sida riwaayaadka qaarkood ku timi, 60 sana aw 70 sana, qofkaasi hadhow wuxuu ku cudur daarto oo marka la idhaahdo waajibaadka ilaahay ku faray maxaad u samayn weyday, khaladka iyo macaasida iyo gefka aad ku dhacday maxaad uga toobad keeni weyday, wuxuu ku cudur daartaa qofka uma yaalaan. Waa kuwa ilaahay uu ku odhanayo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir, miyaanaan idin cumri siin muddo qofkii wax ku qaadanaya waxuu ku qaato. Yacnaa fursad dheer baa la siiyey qofka 60 jir, 70 jir gaadhay oo uu acmaasha saalixa ku sameeyo, oo wixii xataa ka tegey uu ku haleelu kaga daba tago oo uu ku soo badro, wixii ka xumaadayna fursad baa loo siiyey uu kaga toobad keeno oo ilaahay subxana wa tacaala uu ugu soo noqdo. Qofka markaa fursaddaa cumriga ka faa'iidaysan waayey ee isaga oo waajibaadkii dayacay ama qaar ka mida dayacay ama macaasi weli aanu ka toobad keenin ku sugan, ilaahay la horgeeyo, wuxuu ku cudur daartaa ma yaalaan. Haddaanu ilaahay cumri siin lahayn cudurdaar buu heli lahaa, wuxuu odhan lahaa: ilaahayow, wakti aan camal ku sameeyo saalixa imaad siin, wakti khaladka iyo macaasida iga dhacday aan kaga toobad keenana imaad siin. Marka qofka muslimkaa ilaahay subxana wa tacaala cumri siiyey, cumrigu waa raasamaalkiisa iyo waxa u qiimaha badan uu haysto, waa inuu kaga faa'iidaysto wax sahay u noqdaa maalinka qiyaame oo ilaahay marka la horgeeyo uu ku farxo. Wixii ka khaldanna waa inuu ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeno, oo towbaddu waxay furan tahay in qofku intuu nool yahay, hadduu dhinto albaabkii towbaddu uu ka xidhay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cumriga ummaddiisu celcelis ahaan 60 ilaa 70 inuu yahay. Rasuulku wuxu uhi sida Tirmidi wariyey: acmaalu ummati maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuuzu dalika. Kuwa da'daa dhaafaana way yar yihiin buri rasuulku marka loo eego inta kale.